Hindisahan amba soo jeedintan mashruucan khadka tareenka ah haddaynu yar dul istaagno, waxaa 2022-kii March 2021-kii ayaa lagu soo bandhigay markii u horreysay shirkii koobaad ee gaadiidka maalgashiga lagu raadinaya Etoobiya, oo ilaa wufuud 300 qof ay kasoo qayb gashay. Hindisahaasu waa jid dareen oo isku xidhiidhinaya amba isku xidhaya dalweynaha Etoobiya iyo dekadda Berbera. Jidkaasu amba qorshihiisaasu wuxuu kasoo bilaamayaa, wuxuu isku xidhayaa jidka Etoobiya ee jira ee Jabuuti taga iyo kan Somaliland ba isku xidhaya. Marka stationkiisa koobaad amba terminaalkiisa koobaad wuxuu kasoo bilaamayaa, sida shirkaa lagu soo bandhigay hindisaha, Aisha ilaa dekada Berbera. Waa Aishu ka imanaya, Tog Wajaalo imanaya, Tog Wajaalo ka tagaya, ilaa Berberu tagaya. Marka dherarkiisu waxa weeyaan 310 kilomitr weeyaan jidkaas guud ahaan dherarkiisu. 60 kilomitr oo ka midi waa Etoobiya dhexdiisu noqonaya, halka 250-ka kilomitr kalena uu noqonayo Somaliland dhexdiisu. Marka saddex stationna wuu ka koobnaa amba saddex terminaal. Waa Aishu kasoo bilaabaya, Wajaalo imanaya, Wajaale ilaa Berbera. Marka khadka tareenka waa khad ku hamboon oo loo yaqaano standard gauge rail oo SGR loo soo gaabiyo, oo ku habboon systemka shabakada guud ee network ee Etoobiya jira ayuu ku habboon, la jaan qaadaya, uu sidaa ugu shaqeeyo ugula shaqeynaya.
Marka ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay waqtigan in la sameeyo jid tareen oo isku xidha Somaliland iyo Etoobiya muxuu yahay?
Ujeedada ugu weyn waxa weeyaan kow inuu kobciyo dhaqaalaha amba isku xidhka labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya. Etoobiya oo iyadu doonaysa route aan hayn kaa Jabuuti, iminka in ka badan 90% waxay dhoofinaysay, waxay la soo degaysay waxay ku xidhan tahay waa Jabuuti bay ku xidhan tahay. Si ay u hesho route kale oo alternative u noqonaya ayaa isaguna qayb ka ah, oo waxay doonaysaa inay badeecad wixii ay dhoofinaysay, wixii la soo degaysay ay uga hesho inay amba geed kale oo ay badda ay ka gaari karto, iyo in la xoojiyo ganacsiga, tusaale ahaan oo kale wax la soo dega iyo dhoofinta dalweynaha Etoobiya, oo waa dal populationkiisii imika 133 milyan buu, 33 milyan buu maraya. Marka inuu hal source uu kaga xidhmaado amba tareenka Jabuuti uu ku xidhnaado, way jam hadday tahay iyo hadday tahay wadada oo aan ku filnayn, amba tusaale ahaan oo kale kastamada oo cidhiidhi noqonaya awgeed, ayay u doorbidaysaa in ay hesho geedkan kale ee Berbera Corridor.
Way Mukhtaar, dad badan baa isweydiinaya, adinkasoo injineero tahay oo wax badan aad arrintan aad isha aad ku haysay, dhaqaalaha ku baxaya inta badan haddii la doonayo jidkan tareenka in la dhammaystiro waa ayo, maadaama oo Etoobiya aan ognahay inta badan in dhaqaalaheeda la sheegayo muddooyinkii u dambeeyay colaadaha ka jira halkaasi ay saameeyeen?
Mashruucan daneeyayaasha doonaya inay maal gashadaan horta way badan yihiin. Kow waxaa ka ah dowladda Etoobiya ayaa hogaaminaysa. Waxaa kale ku jirta dowladda Imaaraadka iyo shirkadda DP World oo iyaguna laba noqonaya. Dowladda Somaliland baa iyaduna ku jirta. Waxa kale ku jirta African Development Bank isaguna ku jira oo qolyaha doonaya inuu maalgeliya ka mid ah, EU-da ka mid ah, Abu Dhabi Development Fund baa ka mid ah. Qolyahaasoo dhan waa qolyaha doonaya inay maalgeliyaan. Weliba ha ugu weynaatee, maadaama dekadda Berbera iminka DP World ay horumar badan ku samaysay, oo tusaale ahaan oo kale capacity-gii sanadlaha ahaa ee koontiinarada ahaa inta kasoo qaaday wax ka yar inay 100 TEU inay 500 oo TEU keentay, haddana futureka ay doonaysay inay gaadhsiiso ilaa 2 milyan oo TEU. Taas waa waxyaabaha sababaya inay Imaaraadka iyo DP World wada socda ay inay populationka amba dalka landlocked ee Ethiopia inay access ay u helaan, amba inay dekada Berber noqoto inay lafdhabarta isku xidhaysa Ethiopia iyo badda.
Way marka laga hadlayo mashruucan oo kale, marka waxaa la filaya dhaqaalo badan uu ku bixi doono marka la dhiso, laakiin dhinaca kale sidee buu saameyn ugu yeelan karayaa dhaqaalaha Etoobiya iyo Somaliland haddii la hirgeliyaba?
Kow wuxuu xoojinayaa inay badeecaddii amba wuxuu kobcinayaa dhaqaalihii labada dal oo marka koowaada. Wuxuu yaraynayaa khadkan tareenka haddii la sameeyo, wuxuu yaraynayaa inay kharashkii ku baxayey inay socdaalka amba transportation costkii buu yaraynayaa, timekii Waxaa laga yaabaa 2 cisho ilaa 3 cisho inay gawaarida truck ee xamuulka ay ku qaadan jirtay, laakiin imika haddii khadka marka la sameeyo ilaa 12 saacadood wax ka yar inay ayay ku qaadanaysaa. Waxay kale sameynaysaa shaqo abuur ayuu sameynayaa mashruucaas amba khadkaa tareenku. Waxaa kaloo sameynayaa sumcadda Somaliland lafteeda kor buu u qaadaya, amba regional integrationkii ee gobolka ayuu kor u qaadaya.
Way engineer, marka laga hadlayo meelahu maraya ilaa imika odoroskan la sameynayo ama hindisahan, ma la qeexay?
Shirweynaha shirka lagu soo bandhigay 2022-kii Maris 2021-ka, waxa uun lagu qeexuun stationskiisa, tusaale ahaan inuu kasoo dhaqaaqaya Aisha oo Ethiopia ah oo 60 kilomitir u jirta Wajaale, Wajaale inuu kasoo dhaqaaqayo dekeda Berbera toos u imanaya oo iyadana 250 kilomitr ku jirta. Saddexdaa route-ka ugu caansan iminka shirka lagu soo bandhigay waa ka. Marka mararka qaar waxaa jira midad aad route kale ood ku arkayso warbaahinta oo isaguna noqonaya Diri Dhaba iyo Diri Dhaba to Awash, Awash to Togwajaale, Togwajaale to Hargeysa, Hargeysa to Berbera. Marka labada route way kala distancekooga amba masaafadooda ayaa kala weyn. Marka xaggu kani 310 ka yahay, kaas wuxuu tegayaa 500 oo kilomitr, kan kale xaggu 310 kilomitr ka tegay.
Way ilaa imika dhinaca dhaqaalahoo kale ma la qiyaasi karaya dhaqaalaha ku baxaya jidkan tareenka ah?
Waa la qiyaasay mashruuca amba jidka khadka tareenka ee 310-ka kilomitr kharashka ku baxay waxaa lagu qiyaasay 2.5 ilaa 3 billion inuu intaa u dhaxaynayo. Muddada uu soconayo oo dhiskaas uu qaadanayana waxaa lagu qiyaasay 6 sano ilaa 7 sano, aduu 5 to 7 years.